Halkani waa Tilmaan TV, akhyarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotay inaan idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiga aan qabano. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin malaayiin qof oo maanta u dareeray doorashada guud ee ka bilaabatay dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee Roble oo magacaabay guddiga amniga doorashooyinka qaran. Guddiga farsamada guddiyada doorashooyinka dalka Soomaaliya oo ku amray inay soo xaroodaan. Intaas waa warka madaxdiisii, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Dalka Itoobiya waxaa saaka loo dareeray goobaha codbixinta iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha iyo dagaalka dhiiga ku daatay ee waqooyiga gobolka Tigree. Doorashadan oo dib u dhac ku timid markii hore ayaa ah midii ugu horreysay ee dhacda tan iyo markii ra'iisul wasaare Abiy Axmed xukunka qabsaday 2018-kii. Balse codbixinta ayaa dib loo dhigay gobolka Tigree, halkaasi oo ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo jabhadda TPLF tan iyo bishii Nofembar sanadkii hore 2020-ka. Amni darrada iyo dhibaatooyinka ayaa ku dhuftay qeybaha kala duwan ee dalka. Marka guud ahaan ma jiri doonto wax codayn ah ilaa iyo shan meelood. Colaadda Tigreega ayaa dhalisay dhibaato bini'aadanimo iyadoo 350,000 oo qof ay ku nool yihiin xaalado macaluul, sida lagu soo sheegay qiimeyn dhowaan lagu sameeyey. Tirada guud ee 547 goobood oo degaan doorasho ee baarlamaanka ayaa maanta oo Isniin ah waxaa laga codeynayaa 102 goobood, iyadoo loo aaneeyey amni darro iyo wax isdabamarin. Deegaanka Tigreega 38 deegaan doorasho ayaanay ka dhacayn doorasho, maadaama halkaasi ay ka jiraan dagaallo u dhexeeya dowladda iyo jabhadda TPLF. Sidoo kale deegaanka Soomaalida iyo Hararida ayaanay doorasho ka dhacayn, iyadoo la qorsheynayo inay halkaasi doorasho ka qabsoonto bisha Sebtembar ee sanadkan, waa 3 bilood kadib. Doorashadan waa tii ugu horreysay tan iyo intii uu xukunka qabtay ra'iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Doorashada guud tii ugu horreysay tan iyo 2015-kii waxaa markii hore loo qorsheynayay Agoosto 2020-ka sanadkii lasoo dhoofay, laakiin dib ayaa loo dhigay coronavirus awgii. Jadwalka hore ee doorashada, natiijooyinka hordhaca ah ee imaanaya deegaanada waa in lagu dhawaaqo 5 maalmood gudahood, halka natiijooyinka ugu dambeeya ee la codeynaya lagu dhawaaqi doono 23 maalmood gudahood. Master Abiy Axmed waxa uu xukunka qabtay 2018-kii isagoo magacaabay isbahaysi markaasi talada hayay, laakiin weligiis ma uusan wajihin doorasho. Doorashadii ugu dambeysay xisbiga talada haya ee Itoobiya ee EPRDF iyo xulufadiisa ayaa ku guuleystay dhammaan kuraasta, balse Abiy Axmed ayaa kala diray isbahaysiga, wuxuuna abuuray xisbi cusub oo lagu magacaabo Xisbiga Barwaaqada, isagoo isku dayay inuu yareeyo kala qaybsanaanta qowmiyadaha. Hase ahaatee kooxda TPLF kuma aysan biirin. Abiy Axmed ayaa sii hayn doona xilka haddii xisbiga ku guuleystay aqlabiyadda 547 kursi ee golaha qaran, wuxuuna yidhi doorashooyinka ayaa noqon doona isku daygii ugu horreeyey ee qaran ee doorasho xor iyo xalaal ah. Xamaasadiisa isbedel doonka ah ayaa ugu horreysay inuu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize 2019-kii, balse sanad uun kadib wuxuu howlgal military ka bilaabay dalkiisa, wuxuuna ciidamo geeyey Tigree si ay meesha uga saaraan kooxda TPLF oo ay xisbiga xukunka gobolka markay qabsadeen saldhigyo military, taasi oo markii Abiy Axmed uu ku eedeeyey inay weerareen ciidanka, iyagoo markaasi TPLF-na ay sheegtay inayna wax ka jirin ay ahayd qorshe la rabay in lagu weeraro kililka Tigreega. Waxay dhalisay isku dhac ay ku dhinteen kumanaan qof, waxa ayna horseeday gaajo baahan iyo warbixino ku saabsan macaluul ka dhacday gobolkaas. In ka badan 40 xisbi ayaa soo saaray musharaxiin kala duwan, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka qaran ee Itoobiya, balse badankoodii waa xisbiyo ka jira gobolada. Xisbiyada mucaaradka ayaa ka cawday in cadaadis dowladeed oo dhan ah Xisbiyada mucaaradka ayaa ka cawday in cadaadis dowladeed oo ka dhan ah saraakiishooda uu carqaladeeyey qorshayaashoodii ay ugu diyaargaroobayeen doorashooyinka. Markii ugu dambeysay codkiisa hogaaminaha ka mid ah xisbiga markii uu dhiibanayay codkiisa hogaamiye ka mid ah xisbiyada mucaaradka ugu weyn, Citizenka Itoobiya, Cadaaladda Bulshada, waxa uu sheegay inuu rajaynayo in natiijadu ay ka turjumayso rabitaanka shacabka. Tani macnaheedu ma aha inaysan jiri doonin dhibaatooyin, balse dhibaatooyinka ma noqon doonaan kuwo muhiim ah oo ku saabsan in la rogo ama la muujiyo waxa ay dadweynuhu dhab ahaan u codaynayaan, ayuu sheegay saxaafadda ku sugnayd goobta doorashada. Gobollada muhiimka ah qaarkood sida Oromada, xisbiyada mucaaradka ayaa sheegay inay qaadacayaan doorashada. Jabhadda Xoreynta Oromada ayaa iskaga baxday bishii Maars, iyagoo ku tilmaamay in doorashadan aysan ahayn mid xor iyo xalaala, islamarkaasina la xidhay.
Madaxdoodii ugu sarreysay. Kooxda TPLF ayaa loo aqoonsaday urur argagixiso. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ayaa la xidhay, halka qaar kaletana ay ku raadjoogaan ama ay sii wadaan inay dagaal dhuumaaleysi ah ay ku qaadeen Tigray, halkaas oo ah ciidamada TPLF iyo kuwa dowladda federaalku iyo ciidamada Eritrea weli dagaal ka socda kilka Tigreega. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa hore u sheegay in codbixintu aynay noqon doonin mid xor iyo xalaal ah. Biriyey tartan qaran doorashooyinka laguma qaban karo ilaa iyo shan meelood meel ka mid ah 547 degaan doorasho ee dalka, oo ay ku jiraan dhammaan 38 kursi ee Tigray iyo 64 kale oo ku baahsan Etoobiya. Inta badan codadka dib u dhacay waxaa loo qorsheynayaa 6da Sebtembar, inkasta oo aan weli wakhti loo cayimin gobolka Tigree. Waxaa jira kormeerayaal ka socda Midowga Afrika oo sidoo kale kooxo badan oo Etoobiyaan ah, balse Midowga Yurub ayaa sheegay inaysan doorashadan u diri doonin wax kormeerayaal ah bishii Maarso. Midowga Yurub wuxuu ku eedeeyey Etoobiya inay ku fashilantay damaanad qaadka madax bannaanida howlaheeda. Etoobiya ayaa ka jawaabtay iyadoo sheegtay in kormeerayaasha dibaddu aysan muhiim ahayn, lagana maarmo in la caddeeyo kalsoonida lagu qabo doorashada. Maruu la hadlay taageerayaashiisa, Abiy Axmed ayaa wuxuu sheegay: "Markay adduunyada oo dhan dhahaan waan dagaalami doonaa maalinta doorashada, taasi beddelkeeda waxaan bari doonaa," ayuu yidhi cashir maruu la hadlayay taageerayaashiisa. Dad badan ayaa farta ku fiiqaya in xisbiga PP uu la mid yahay xisbigii hore ee EPRDF ee ku shuban jiray doorashada, waxayna dadka siyaasadda falanqeeya sheegayaan inuusan waxba uga duwaneyn xisbigii hore ee EPRDF kan cusub ee PP, islamarkaasina ay tahay nin dooran doorta oo xisbigan uu ku shuban doono, ayna ku dhawaaqi doonaan maalmo kadib inay iyagu ku guuleysteen doorashada, taasi oo markaasi ay noqon doonto uun shimbiro yahow heesa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sameeyey guddi ka shaqayn doona amniga doorashooyinka dalka. Guddiga amniga doorashooyinka dalka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble waxaa ka mid ah taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo taliyaha AMISOM, kuwaasoo dhammaantooda sheegay inay ku shaqayn doonaan amarka ra-iisul wasaare Rooble. Guddigan amni ayaa qorshahoodu yahay inay hagaan xaqiijinta hanaanka amniga ee doorashada dalka iyo goobaha ay ka dhacayso. Waxaa sidoo kale qorshaha amni ka mid ah in goobaha ay ka dhacayso doorashooyinka dalka la geeyo ciidamo booliis ah oo isugu jira heer federaal, heer dowlad goboleed iyo booliiska AMISOM. Golaha wadatashiga qaranka waxa ay go'aamiyeen in la dhiso guddi amni oo ka kooban 9 xubnood, mas-uulna ka ah amniga doorashada, uuna hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xubnaha ay ka mid yihiin taliyayaasha booliiska federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowlad goboleedyada iyo taliyaha AMISOM. Guddiga amniga diyaarinaya ciidamo u gaar ah ilaalinta goobaha ay ka dhacayso doorashada, gaar ahaan goobaha lagu dooranayo kuraasta Somaliland, guddoomiyaha labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wadatashiga qaran wuxuu farayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga labada heer inaysan ku milmin, faragelinna ka samaynin arrimaha siyaasadda iyo hirgelinta doorashada. In guddiga amniga doorashadu ay warbixin joogto ah siiyaan golaha wadatashiga qaran si ay go'aan uga gaaraan habka xaaladda taagan. Guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiga doorashada dalka inay ku soo xaroodaan ugu dambeyn maalinta Khamiista ah si loo bilaabo tababaro ku saabsan habka ay ku shaqayn doonaan. Gudoomiyaha guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku wareejiyey liiska xubnaha kama dambaysta ah ee guddiga doorashada dalka, islamarkaasina dhowaan la gudageli doono howlaha doorashooyinka. Gudoomiyaha Cabdiqaadir Cilmi Cali ayaa sheegay inay muddo toddobaad ah la tababari doono guddiyada, kadibna ay dhexdooda iska soo dooran doonaan guddoonkooda. Xubnaha guddiga farsamada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaciyey in guddiyada marka uu tababarku u dhammaado in si toos ah ay u gudageli doonaan qabashada doorashada loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la sugayaa inuu dalka ka hirgeliyo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta, waxaana la filayaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho inay gobolada dalka inay ka bilowdaan ololaha doorashada musharaxiinta xildhibaanada baarlamaanka labada aqal iyo dowladda Soomaaliya, kadibna xigi doonta tan madaxweynaha Soomaaliya. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Haddii markii kugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka anaga si aad ula socoto wararka, warbixineeda iyo waraysyada aan qabano wiil kasta. Tilmaan TV waa heelka shacabka Soomaaliyeed. Ha kala bakeen inaad siiso Tilmaan TV subscribe si aad ugu xidhnaato wararka, warbixinada iyo waraysyada.